Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo iniin soo gaarayaba muuqaalkeena. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Daway Baweyne raalli ka noqdo. Xasan oo maamuusay halyeeyadii naftooda u qoray gobonimada dalka iyo sidoo kaleetaba la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ayaa maanta caleemasaar uu sameeyey Daljirka Dahsoon. Qodobada kale oo warkeena aa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, sidee maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu xusay 1da Luulyo, maxaana maanta ay uga bedelneyd maalmihii horeete ee 1da Luulyo laga xusi jiray sanadihii ina soo dhaafay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysana waa Taako Media. Fadlan qayb ka noqo saaxiibada kororkooda uu dhammaanayo 50,000 oo subscribe, aad baan kaaga mahad celinaya. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka qayb galay munaasabadda weyn ee xuska 66 guuradii kasoo wareegatay maalintii taariikhiga ahayd ee 1da Luulyo oo ku beegan xorriyaddii gobolada koofureed iyo sidoo kaleetaba midoogii labada gobol ee waqooyi iyo sidoo kaleetaba koonfurta, taas oo saldhig u noqotay dhalashada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee maanta oo ku naaloonayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo maamuusay halyeeyadii Soomaaliyeed ee naftooda u huray gobonimada iyo sidoo kaleetaba mideynta dalka ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon oo si weyn ay uga bedelneyd maanta maalmihii horeete ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xusay qiimaha ay markaani leedahay in la xuso halgankii dheeraa ee shacabka Soomaaliyeed ay u soo galeen xorriyadda, midnimada iyo sidoo kaleetaba dowladnimada hadda lagu naaloonayay Soomaaliya ay haysato. Munaasabadda oo si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa waxaa door muuqda ka ciyaaray, iyada oo loo arkayo saaxiibada hadda ee markaani ku sugan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku leeyahay iyo sidoo kaleetaba saaxiibada kaleete ee ciidanka uu ku dhex leeyahay iyo mucaaradka iyo muxaafadka oo aan loo kala harin 1da Luuliya oo markaani ciidamada qalabka siga ee hal meel looga soo wada jeesanayo. Laakiin maamulada ayaa waxaa jiro kuwa aanan qabanin 1da Luuliya, kuwana waa ay qabteen laakiin sidii loogu talagalay maysan u maamuusin. Sidoo kaleetana munaasabadda dabaaldega ayaa waxaa lagu soo bandhigay gaadiid gaashaaman, qalab ciidan oo casri ah iyo sidoo kaleetaba diyaaradaha dagaalka, taas oo muujisay horumarka ay markaani dowladda ay ka sameyneyso dib u dhiska iyo sidoo kaleetaba tayeynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 1da Luuliya, isaga oo ku baaqay in la adkeeyo midnimada, wadajirka iyo sidoo kaletaba ilaalinta madax banaanida dalka. Waxa uuna sheegay in maalintani ay astaan u tahay halgankii gobonimo doonka iyo sidoo kaleetaba dadaaladii lagu mideynayay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan daafaha adduunka. Madaxweynaha ayaa u qiirooday maanta dadkii halkaasi ku sugnaa oo iyadoo maanta ay tahay 1da Luulyo ilmada ay wada cishan waayeen. Ugu dambeyntii, daawadayaal, madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladdiisu ay markaani ka go-an tahay dhismaha Soomaaliya nabdoon, horumarin iyo oo markaani leh hay'ado dowladeed oo xoogan iyo sidoo kaleetaba ciidan qaran.
Oo awood u leh difaaca dalka iyo sidoo kaletaba shacabka, isaga oo markaani shacabka ugu baaqay in ay markaani door muuqda ay ka qaadan karaan ilaalinta midnimada iyo sidoo kaletaba horumarka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale daawadayaal, haddaan dhanka kaleeta inii rogo qodobadii kale ee warkeena ah kusoo maqasheenna aan mataan uga dhigo, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdana, Muqdisho maanta way gariirtay oo maanta way ka duuneed maalmihii horeetay iyo sidoo kaleetaba 1da Luuliya xusidii la xusi jiray. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta ka socda munaasabad weyn oo lagu xusayo 1da Luulyo oo ku beegan 66 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen, isla markaana ay la midoobeen gobolada waqooyi, taas oo dhalisay jamhuuriyad barakeysan oo markaani lagu naaloonayo. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya oo si weyn usoo agaasintay munaasabadda maanta ayaa waxaa markaani lagu soo bandhigay awood ciidan iyo sidoo kaleetaba diyaarado casri ah, kuwaasi oo markaani qeyb ka qaadanaya dadaalada xiga ee markaani lala xiriirinayo 1da Luuliya oo sanadkani si weyn uga duwan sanadihii horeete ee markaani kasoo muuqashada shaashadaha. Dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa markaani ka qeyb qaadanaya dabaaldegyada, kuwaas oo markaani fantastiyo waaweyn ku sameynayo iyo bandhigya Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada degmada Boondheere iyo sidoo kaleetaba degmooyinka kaleeta ee magaalada Muqdisho oo iyadana sidaan oo kaleeto looga xusay. Sidoo kaleeto gaadiidka ciidamada iyo sidoo kaleetaba fardo ayaa markaani munaasabada ka qeyb qaatay, kuwaas oo markaani ku socday marinada waaweyn ee muhiimku ah ee dadka ay maraan gudaha caasimada ee magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo ay markaani dowladda Soomaaliya maanta soo bandhigaysaa diyaarado ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliyeed, kuwaas oo sanadkii labaad ka qeyb galaya munaasabadda, iyaga oo markaani dul wareegi doona degmooyinka gobolka Banaadir. Dhinaca kaleetana madaxda dalka oo ay markaani ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa markaani goobjoog ahaa dabaaldega, iyada oo markaani sheekada markaani aysan halkaasi ku joogsan doonin. Sida la doonayana 1da Luulyo in loo xuso si ka duwan ayaa loo xusi doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, lagu daray ra-iisul wasaaraha dalka ee Soomaaliya. Wixii nagu soo kordho waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Hadduu Eebaweyne raalli ka noqdona, dhacdooyinka degdega ah halkan ayaan igu soo tabin doonaa. Fadlan qayb ka noqo korarka 50,000 ee subscribe oo aan gaarayno si aad u heshaan macluumaadka arrimaha dibadda.